Dowladnimaduna ogaada, Soomaaliya marxalad adag bay soo martay, haddana marxalad adag oo siyaasadeed bay ku jirtaa. Horeyna inta hadda la hayo Puntland baa gundhig u ahayd, inta hadda la filayo maqanna reer Puntland oo idinkaan iliga jeedaa. Haddaydan idinku tiinna daryeelin, tukal kuma dari kartaan. Marka waxaan u baahannahay inaan dowladnimada Puntlandna aan xoojinno, baadigoobka Soomaalida siduu halkudhigga iyo aasaaskii Puntland uu ahaana aan wax ka doonno, isku duubnideenna iyo midnimadeena aan ilaalinno. Cidda markaas naga ra'yi diban, siday Caasho sheegtay, la baadigoobo, la wada hadlo. Puntland waxay bisha soo socota geli doontaa saddexdii degmo ugu horreeyey oo tijaabada ah ururada siyaasadda. Soomaalidu saaad og tihiin wada siyaasiyiin baa la noqday. Waxaan rabaa inaan ciidamada u sheego, ciidamadu siyaasadda isaga baxa, ha ku milmina, wakti ha ku dhuminina, maxaa yeelay shaqadiina inaga dayacaysaa. Dadweynaha iyo bulshada qaybahooda kala duwanna waxaan ka rajeynaya inay shaqadooda qabsadaan. Ururada siyaasadduna waxaa la rabaa inay bulshada ku hogaamiyaan siyaasad caafimaad qabta oo furan. Runtii markaan taa u gudubno, wax badan oo kuturkuteena waa ay dhammaan doonaan. Ninkii wax isku haya oo rabo bulshada inuu wax usoo dhigo bandhigo, waxaa la rabaa inuu fagaarayaasha yimaado oo uu sharxo waxa uu rabo dadka inuu u qabto. Tartan caafimaad qabaa la geli oo aan reero ku dhisnayn.